Daadmadheedh oo uu helinayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray deegaanka Gudubi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana gudoomiyaha iyo taliyaha qaybtu halkaasi kulan kula qaateen odayaasha iyo waxgaradka tuuladaasi, iyagoo ka xog waraystay xaaladda guud ee magaaladaasi.
In nalaga caawiyo, waxna nalagala qabto dadkaa xooluhu ka baxeen ee ku dhaqaaqay dhirtii qoynaa, si ay uga daayaan geedka ay garaacayaan dhuxusha. Taas waanu doonaynaa inay naga caawisaan oo wax nagala qabataan.
Wuxuu dugsadaa waa kaynta. Dadkaana haddaan loo samayn abaabul iyo ururin iyo dhaqaalo u samayn iyo camal u samayn, haddaan loo samayn, waa dhuxul baad sheegaysaa in dadkaa la gubaya, dadka nool baa la arki doona, dad baa noo ku qasha dhulka. Qalabka ninkan la qabanaya leeyahay haddii la doonaha lasoo qabto mid kalaa bedelaya, laakiin waxaa la doonayaa wixii lagu shidayey iyo wixii lagu qaadayey. War qalabka ha la qabto oo meeshan waxaa laga qabto.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi ugu dambeyntii hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen:
Kolley hawlun baan u soconnay, hawshaasina dee hawlaha qaranka ee aan u xisaaran bay ka mid tahay. Hadday dadka baahan tahay, hadday dhuxusha tahay, hadday khamrida tahay iyo xogogaalnimoba, dee wax badan baad ogaanaysaa markaad socoto. Waxaananu iska day karaynaa wixii aanu qaban karno inaanan waxba kale, hadday khamri tahay, hadday dhuxul tahay, hadday amni darro tahay, wixii noogu soo qayshataanba inaannu idinku nimaaddo, wixii aan qaban karra ka qabanno diyaar baanu idinnahay. Marka annagu diyaar baanu idinnahay wixii waxqabadee, idinkuna wax qabsada.
Kolley maanta waxaan u soconnay kormeer aan magaalada ugu kurgelayno xaaladda guud ee dadka iyo dunyadaba ay ku sugan yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee baryahan dambe soo badanayay ee nagu soo badanaya waxaa ka mid ah khamrigii iyo dhuxushii. Khamrigu dee waxaad moodaa baryahan dambe inuu soo badanayay oo imika 5tii bilood ee ugu dambeeyey 3260 litir ayaa ciidanku gacanta ku dhigeen. Ciidanku habeen iyo maalinba dee khamrigaa maandooriyaha sidii loo dabar jari lahaa heegan bay ugu jiraan. Habeen iyo maalin ciidanku waa socdaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan. Dadweynaha shacabka reer Gudubi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye kolley wixii baahiyey jiraa ee halkan aad ka hadasheen, kolley mar kale wax lama wada gaadho. Horta wixii aan wax ka qaban karno waan ka qabanaynaa, waan ku dadaalaynaa. Marba siday u kala horeeyaan baahiyuhu ayaan wax uga qabanaynaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qayb waxay soo kormeereen dugsiga hoose dhexe ee tuulada Gudubi. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.